Xiisad xooggan ayaa ka taagan magaalada Muqdisho kadib amar ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya oo looga rarayo dad gaadhaya 2000 oo qoys oo degan xaafadda Dabdamiska ee magaalada Muqdisho. Xiisadan waxay u dhexaysaa ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan booliska, oo amar ku bixiyey inay gebi ahaanba iskaga guuraan dadkaasi xaafadda Dabdamiska ee magaalada Muqdisho. Arrintan waxay soo farageliyey markii ugu horreysay baarlamaanka, golaha shacabka iyo weliba sidoo kaleeto aqalka sare. Waxaadna moodaa xiisadu haatan inay markaasi isku bedeshay dowladda oo laba dhinac u kala socoto iyo weliba sidoo kaleeto laba qabiil oo wada degan magaalada Muqdisho, kuwaasi oo isku habaruursanayo. Beesha Habargidir xildhibaanadooda iyo weliba sidoo kaleeto golahooda wasiirada dadka ku matala ayaa haatan waxay gebi ahaanba arrintaasi ay soo farageliyeen, islamarkaana dowladda ay u jeediyeen inaysan dadkaasi hub u qaadanin, si xoogana uga rarin. Dowladda waxay sheegtay inay arrintaasi tahay maalinta kama dambaysta berito, sidoo kaleetana ay gebi ahaanba dadkaasi ka rari doonto goobta ay markaasi ka degan yihiin ama guud ahaanba xaafadda Dabdamiska oo ah goobta ay degan yihiin. Waxaan halkan kula wadaagi doonaa hubkii ugu faraha badnaa oo la geeyey xaafadda Dabdamiska iyo ciidanka booliska oo markaasi muujinayo diyaargarowgii ugu weynaa oo berita ay dadkaasi ku barakicinayaan. Waxaan halkan ugula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey iyo weliba sidoo kaleeto sababta markaasi ku kaliftay dowladda federaalk Soomaaliya in iyadoonsan dhulkaasi haatan u baahnayn ay dadkaasi xoogga uga rarto, iyadoo weliba aysan jirin ajenda cad oo dowladdu ay ka leedahay dhulka ay shacabku degan yihiin. Balse hadday tahay markaadi kugu horeysay, si shargale barnaamijka oo la wadaag asxaabtaada kale. Aynu ku bilownay, xiisad xoogan ayaa ka taagan magaalada Muqdisho, taasi oo u dhexaysa ciidamada booliska oo amar dhowaan ku bixiyey in ay dadka degan xaafadda Dabdamiska ee magaalada Muqdisho ay sida ugu dhaqsiyaha badan halkaasi uga guuraan. Dowladdu isbuucii lasoo dhaafayba waxay weday digniino iyo weliba sidoo kaleeto baafin ay dadka markaasi u soo jeedinayso, ay ku leedahay waa in aad halkaasi iskaga guurtaan ugu dambeyn 20-ka bisha aanu ku guda jirno oo ku beegan maalinta berita. Arrintaasi shacabku way ka gadoodeen. Maalmihii ugu dambeysayna waxaa socday mudaharaad xoogan oo looga soo horjeedo amarka dowladda ka soo baxay. Si kastaba, xogaha ayaa tilmaamayo inay shacabku haatan iyo dowladda arrintoodii ay ka ballaaratay, ayna soo farageliyeen xildhibaanada golaha shacabka iyo weliba sidoo kale aqalka sare oo dowladda u jeediyey inay arrintaasi dib u dhigto, maadaama dowladdu haatan ay markaasi dhex dabaalanayso mushkuladooyin fara badan oo ka dhashay tallaabooyin ay qaaday bishii aynu soo dhaafnay iyo weliba isbuucyadii aynu kasoo gudubnay. Sidoo kale xogaha ayaa intaasi ku darayo in dagaalka iyo weliba sidoo kaleeto abaabul xoogan ee ka socdo xaafadda Dabdamiska aysan kelita u dhexaynin shacabka halkaa degan iyo weliba sidoo kaleeto ciidamada booliska, laakiin arrintan ay soo farageliyeen dad markaasi ka faa'iidaysanaya khilaafka markaasi dowladdu ay ka abuurtay kararitaanka shacabka ku dhaqan xerada Dabdamiska ee markaasi ku taalla magaalada Muqdisho. Xiisada ayaa haatan markaasi isku bedeshay mid qabiil. Beesha Habargidir oo ku badan xaafadda Dabdamiska ama iyaguba ay u badanba dadka degan ayaa haatan waxay jeedinayaan in haddii dowladdu arrintaasi ay soo farageliso, shacabkana ay halkaasi xoog uga rarto, in iyagana ay qaadi doonaan tallaabada xigta oo ah inay dowladda dagaal kaga hortagaan. Wararka ayaa intaasi ku darayo in ciidamo fara badan oo markaasi dharcada halkaasi la geeyey oo ay markaasi ka socdo beesha Habargidir, iyadoo odayaasha beeshaasina ay waayadii dambe markaasi ku hanjabayeen haddii dowladdu arrintan ay ka laaban weydo in ay markaasi cawaaqibkeeda ka dhexli doonto. Raaqabqablayaal hore ah oo markaasi xaafadaha iyo weliba degmooyinka magaalada Muqdisho u kala xidhnaan jirtay ayaa haatan kusoo biiraya dagaalka, iyagoo markaasi ciidamo beeleedya kusoo aruurinayo xaafadda Dabdamiska iyo xaafadaha markaasi ay degan tahay beesha Habargidir. Dhinaca kale, Abgaal iyaguna waxay wadaan abaabul xoogan oo ay ku xaqiijinayaan amarka dowladda ka soo baxay inuu fulo. Dowladdu waxay sheegtay in gebi ahaanba amarkaasi aan laga laaban doonin, islamarkaana sida ayada markaasi ay markaasi usoo jeedisay ay u dhici doonto. Ciidamo fara badan ayaa lagu diyaariyey saldhigyada booliska ee magaalada Muqdisho, waxayna arrinta u muuqataa in berito ay gaari doonto gacanka hadal. Haddaba, maadaama dowladdu aan ognahay inay mushkiladooyin fara badan ay markaasi dhex dabaalanayso oo tallaabooyinka ay qaadayso ay tahay kuwo ummadda Soomaaliyeed sii kala geynaya oo ay kasii cadhoonayaan, arrintan waxaad moodaa in faragelin markaasi ku yeesheen baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo arrintaasi kula taliya dowladdu inay ka laabato, maadaama tallaabooyin hore oo dowladdu ay qaaday ilaa iyo xilligan khilaafkeedii laga dhaxlay, markaasina ay maqan yihiin maamul goboleedyo fara badan iyo weliba dadkii inay kala erdhoobeen. Dhinaca kale, waxaa la sheegay markaasi in arrintan haddii dowladdu ay ku dhaqaaqdo oo sida markaasi ay u qorshaysay ay u dhacdo, In markaasi laga dhaxli karo in amniga magaalada uu gacanta ka baxo oo maalmihii ugu dambeysay dabcan kasoo roonaanayay sidii markaasi hore uu ahaan jiray. Dhinaca kaleeto, waxaa ayadana shaki weyn uu ka taagan yahay sababta dowladdu xilligan ay gebi ahaanba ay ugu baahatay dhulkaasi, iyadoo la ogyahay in dowladdu ay markaasi u bannaan yihiin dhulal fara badan oo markaasi baahisaasaba aysan jirin. Dadka qaar ayaa shaki weyn ka muujinayo sababta keentay in dowladdu ay xilligan u baahato dhulkaasi, waxayna ku micneeyeen in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar walba looga bartay inay dhulkii danta guud ay markaasi ganacsato ka iibiso ama markaasi shaar kula noqoto, in ayaa haatanna ay tahay arrin ay markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaggiisa kasoo fushay oo ah inuu gebi ahaanba dhulkaasi isagu uu rabo inuu intifacsado ama uu gato. Si kastaba, qaybaha dambe ee wararkeena ayaad ku maqli doontaan waxyaabaha kasoo kordho umuurtan iyo weliba abaabulka xoogan ee ka socdo xaafadda Dabdamiska. Tan iyo intaan barnaamijkan waxay ku kulmi doona, waxaad ka tahay sidaasi amaana Allah.